Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Can wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aadna soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa xidigaha sida xorta lagu heli karo suuqa kala iibsiga xagaagan ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Xidigaha Lionel Messi iyo Karim Benzema iyo xidigo kale oo ka mid ah xidigaha ugu waaweyn ayaan weli heshiis cusub u saxiixin kooxahooda, waxaana lagu heli karaa qaab xur ah. Haddaba muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa xidigaha lagu heli karo qaabka xorta ah ee suuqa kala iibsiga xagaagan. Lambarka koowaad waa Lionel Messi, wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Xidiga Lionel Messi ayaa qarka u saaran inuu iskaga tago kooxda PSG, iyadoo heshiiskiisa kooxda reer Faransa uu dhici doono dhammaadka xilli ciyaareedkan, iyadoo lala xiriirinayo kooxo kala duwan oo reer Yurub ah ciyaaryahanka la yiraahdo Lionel Messi. Lambarka labaad waa Karim Benzema, wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidiga Karim Benzema ayaa la filayaa inuu heshiis cusub u saxiixo oo hal sano ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xidiga reer Faransa uu iskaga tegi karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Lambarka saddexaad waa N'Golo Kante, wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Heshiiska Kante ee haatan Chelsea ayaa dhici doona xagaagan, kadib markii uu sanadkii 2016-kii kaga soo biiray dhankii kooxda kubadda cagta ee Leicester City, wuxuuna haatan ku jiraa bilihii ugu dambeeyey heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ciyaaryahanka la yiraahdo N'Golo Kante. Lambarka afraad waa Sergio Busquets, wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 15-kii sane ee kooxda Barcelona, xidiga la yiraahdo Sergio Busquets ayaa soo dhammaanaya, iyadoo xidigu ugu jiro toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana la xaqiijiyey inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaryahanka la yiraahdo Sergio Busquets. Lambarka shanaad waa Ilkay Gundogan, wuxuu ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ilkay Gundogan ayaa Manchester City wuxuu kaga soo biiray kooxda Borussia Dortmund sanadkii 2016, wuxuuna ilaa haatan wacdaro ka dhigay horyaalka dalka Ingiriiska ee la yiraahdo Premier League. Qandaraaska uu haatan kula jiro kooxda kubadda cagta ee Man City wuxuu dhici doonaa ciyaaryahanka la yiraahdo Ilkay Gundogan xagaagan. Lambarka lixaad waa Toni Kroos, Real Madrid ayuu u ciyaaraa. Toni Kroos naadiga kubadda cagta Real Madrid wuxuu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee ka ciyaartay horyaalka Jarmalka iyo Bundesligaha. 33 sano jirkan ayaa lagu soo waramayaa inuu ogolaaday hal sano oo dheeri ah oo uu kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana dhowaan lagu dhawaaqi doonaa ayaa la leeyahay inuu heshiis cusub u saxiixi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan caasimada dalka Spain, magaalada la yiraahdo Madrid. Lambarka toddobaad waa Luka Modric, wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Qandaraaska Luka Modric ee Real Madrid ayaa lagu waday inuu dhaco sanadka 2022, laakiin xidiga qadka dhexe ee reer Croatia ayaa saxiixay qandaraas hal sana oo bishii Juun. Wararka ayaa sheegaya in Real ay mar kale isku dayi doonto in xidiga ay kusii hayso kooxda ilaa xagaaga 2024. Lambarka sideedaad waa Youri Tielemans, wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Leicester City. Lambarka sagaalaad waa Roberto Firmino, wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Lambarka 10aad waa Naby Keita, wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Lambarka 11aad waa Zlatan Ibrahimovic, wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Lambarka 12aad waa Milan Skriniar, wuxuu difaaca kaga ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Lambarka 13aad waa Evan Ndicka, wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Lambarka 14aad ee liiskan waxaa kasoo dhex muuqday Marcus Thuram, wuxuu u ciyaaraa kooxda Borussia. Lambarka 15aad waxaa ku jira Adama Traore, wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Wolves. Lambarka 16aad liiskan waxaa ku jira ciyaaryahanka la Kamada, wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Lambarka 17aad waxaa ku jira Adrien Rabiot, wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Lambarka 18aad waxaa ku jira liiskan Lema, wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen ciyaartooyda qaabka xorta lagu heli karo suuqa kala iibsiga xagaagan. Baa ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii nala soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa in channelka YouTube-keena Madasha Ciyaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana aad like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.